Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta ku xiran channelkayga Jaamac Isi, maantana waxaan joognaa beer cusub oo nin Soomaaliyeed uu leeyahay, beertaas oo ku taala iyadana weliba isla magaaladii Mackinnon Road. Mackinnon Road run ahaantii waa meel Soomaalida aad iyo aad ay ganacsigeeda xagga xoolo dhaqatada ay aad iyo aad ay ugu baraartay waaye. Alxamdulilah, maanta waxaan soo booqanay nin la yidhaahdo Cabdi Dayib oo asagana Makina ninkii ugu horreeyey oo Soomaaliya oo ku dhaqan lo'da midda caanaha leh oo loo yaqaano lo'da grading loo yaqaano, asagoo beeray, maxaa la yidhahdaa, cooskan hadda idin muuqda. Bal waxaan weydiin doonaa Cabdi sida ay ugu sahlanaatay xoolahan, laakiin Cabdi, bal magacaaga adoo ku bilaabayo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacay waa Cabdi Maxamed Dayib. Waxaan ah nin Soomaali oo ka shaqaysta xoolo dhaqata. Waxaana meeshaan igu qasabtay, maadaamu ay tahay meesha meel oo roob fiican aan helayn oo biyaha fiicanna aan jirin, in ma garanaysa cawskan aan abuuro oo markii ay soo baxaan 30 to 45 days markii ay gaarta waa la guraa. Marka silage looga sameynaa. Marka xoolaha markii la lisayo markii kale aa la siinaa. Tii kale waxaa waaye xogahoo meeshaan meel challenge badan leh because it is a semi arid area. Marka semi arid markii ay tahay, challengekeedu waa badanya. Waktigan camal oo la joogo bishii lixaad, bishii toddobaad, bishii sagaalaad, bishii 10aad waa dry season waay halkan meelahan. Marka waktigan waa wakti ugu challenge badan oo wakti ugu adag, laakiin alxamdulilah cooskan iyo cunto kale la soo gadaa, laisku shiidaa, marka xoolaha saasaa la siinaa.
Cooskan marka Cabdi, cooskan ma biyo adiga oo ku kaydsan ama ceel ayaa ku waraabisaa mise roob unbisa la sugtaa?
Maya, biya oo dhinaca dowladda aan kasoo jiid aan ka waraabiya oo magaranaysa la siinay. Marka biyahaas ay ku socdaan, waana qarash badan, laakiin alxamdulilah adi wakti waa ii gaarsiinaysaa.
Beerta sizekeeda meeqo waay?
Waa 980 acres.
Waa 980 acre waay.
Acre, ha.
980 acre oo halka acrena waa sideed boos. Marka adin kale isku dhifsada xisaabtaas.
Nacam, ha.
Marka dhulka ilaa inta marka intaas dhan ay abuuran tahay miya?
Maya, halkan le abuuran. Laakiin dhulku waa weyn, ilaa xagga duurkaas dhan xoogaa anaa la iska leh. Marka alxamdulilah ilaa dhinacaasana waan leeyahay.
980 acre waay oo
980 hektar waay, ha.
Maasha Allah. Marka lo'da aad haysid ma lo oo caano aha keliya mise waa lo'da midda hilibka labada waay?
Lo caana iyo lo hilib aan hayaa. Lo hilib dhinaca waxaa waaye kuwii Soomaali ma aha, waxaa waaye waa Sahiwal. Brand oo laleeyahay Sahiwal. Kuwii kalena waa loodii caana oo loo talagalay.
Lo'da caanaha marka intay ka keentaa? Marka ma breed oo Soomaali
Loodii caana waxaan ka soo gataa nin oo meelahan asagana beer ku leh meeshaan Kilifi. Nin gaal cadiin oo meesha joogo aan ka soo gataa breedka.
Okay. Lo'da hadda imise xaba qiyaast?
Ade 130, 140.
130, 130, 140.
Ha, laakiin waxay adirmaan oo la lisay waa 50 neef.
50 neef alaada irmaana.
Ah, nacam.
Waxa lo keliya ma dhaqdaa mise arigna oo ku jiraa?
Ma hadda lo iyo geel.
Geel ma joogo halkan?
Geel halkan ma joogo, laakiin geelna waa lee.
Geelaha imise camal maraa?
400, 500 way gaara.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Ilaah barkeeye, Ilaah barkeeye.
Nacam.
Maasha Allah. Shaqa abuurnood u noqotay, maxaa la yidhahdaa, eriyadan dadka degan.
Nacam.
Meeqa camal shaqaalahaad meeshan ka shaqaynayso?
Walaahi waktigii roobka horta beertaas weyn ood arkays waa la abuuraa, geleyaa lagu abuuraa beertaas xagga waxaas dhan Kor jirta.
oo kor jirta.
Geleyaa lagu abuuraa. Markii geleygii la abuurayo, marka dadkan reerkan oo Sawaaxiliya meelahan joog wax badan ay imaana oo magaranaysaa oo barwa meelahan kasoo raadsanayo shaqa, waxaan maalintii oo qutulyoonkooda helayin.
Sax, shaqaalaha caadiga toos ku joogo oo
Waxay toos ii joog waxaa waaye waa 18 qof.
Maasha Allah. Maasha oo 130 neef oo soo maha?
Nacam.
Maasha, hadda lo'da hadda way soo xaroonaysaaba haddaan fiirino.
Ha Kuwa weylaha waaye marka kuwan hadda waxay soo haroonyahay waa weylaha.
Bal aan fiirina bal xoogaa.
Weylahan hadda goormay dhashteen kuwan hadda?
Weylahan hadda waxay jiraan 3 month, 3 month to 2 month, 2.5 month, 3 month.
Okay. Kuwan marka waa breedkii oo iyagan kuwa caanaha miya?
Waa Breedkii caana marka.
Okay. Waxaan ku weydiiyey, lo'da midda caanaha iyo midda kaloo Soomaaliga ah ma kala qaalisan yihiin?
Way kala qaalisan yihiin, kuwaana qaali ah.
Kuwan hadda saci oo
Loodan hadda neef oo hadda oo riman camal waxaad ku helaysaa 200 ilaa 250.
200, 250.
50.
Halka kan kale uu yahay?
Ha, kii kale waxaa waay hadda waxaad ku heli kartaa 80, 90 kun.
Waa wax weyn u dhexeeya.
Ha, wax weyn u dhexeeya.
Maasha Allah.
Wax weyn Dibigi Waaba kaasad xoradaas ku jira, waa soo arki karnaa.
Oo dibigooda marka intuu ka yimaada asaga?
Marka xoolihii kalena.
Okay, lo'dan markii loo fiiriyo adkaysigeeda iyo lo'da Soomaaliga, kee meeshan si fiican macnaha iska ula qabsan karo?
Runtii haddii la sheego, lo Soomaaliya ka adag. Laakiin kuwan ayakana ma garanaysaa, waa adapt garaynayo, mar way baranayeen marka.
Caanaha imise liitra laga lisaa caanaha?
Caanaha hadda alxamdulilah maalin kasta waxaan ka qaadaa meeshaan 200 oo litar.
200 oo liitar.
Waana 50 neef hadda oo ma garanaysaa irmaan eh.
Halka neef marka meeqa liitar camal u dhali karaa isku celis?
Wallaahi qaar waxay dhalaayeen 15 litar, qaar 10 litar, qaar 5 litar.
Okay, lo'da caadiga Soomaaliga marka meeqa waa iyada ee dhalaysaa?
Loodii Soomaali waxaan hayaba waa yar yihiin. Waa yar yihiin lo Soomaali marka lo
Laakiin caanaheeda wax badan ay ka yaryihiin miya?
Aad iyo aad.
Meesha kan 15 laga lisaya, kaas meeqa laga lisi karaa?
5 liter hata ma laga lisay lo Soomaali.
Caanaha marka aad iyo aad dhib u yahay.
Ha. Marka kuwaan hadda Sahiwalkan, Sahiwal waxay ku fiican caanahoos waa culus yihiin.
Caanaha suuq ma
Marka kuwan kalena caanahooda xoogaho waa biyo biyo, marka waa la isku taraa markaas caanayo.
Waa biyo biyo. Caanaha adiga naqanaya.
Ha, caano fiican ay noqonayaan.
Oo lo Soomaaliga marka caanaheeda biyo biyo ah.
Ma lo Soomaali ma aha.
Maadaama suuqa
Loodan hadda Sahiwal aan ahayn, kuwaas camal ma arkaysaa?
Bal aan soo fiirino.
Ha. Caanahooda xoogaho waxaa waay ma garanaysa waa biyo biyo. Ha. Marka laakiin kuwana waa caano culus ay leeyihiin oo macaan.
Kuwan?
Ha. Sahiwalka.
Sax, kuwan Sahiwal waay, nooca kalena magaciis?
No, waa Brown Swiss.
Brown Swiss, okay, waa lo'dan laga keenay Yurubta.
Ha, Brown Swiss. Dibiga ma arkaysaa?
Ha.
Dibigan waa combination brown Swiss iyo dibiga ma arkaysaa?
Ha, dibigaas, maasha Allah.
Markii aas gaaro, ma garanaysaa, roob oo oos cuno, cunto fiican cun, 2000 kg as gala.
2000 oo kiilo.
2000 oo kiilo as gala.
Maasha Allah.
Neefa kuwan camalana mar waqtigaas maba loo ogolo inaad fuulo, sababta waxaa waaye waaba sintaas kala jebinahaa.
Waa jebina. Inuu jabiyo waa khatar.
Haa, khatar eh. Kuwaan marka loodan kan iyo kan ma arkaysaa? Caanahooda xogoo khafiif waay.
Kuwa kuwaas?
Kan.
Kan oo barbaraha leh.
Haa, kan.
Iyo kan.
Haa, caanahooda oo khafiif waay. Marka kuwaan laakiin caanahooda waa aad ay u fiican yihiin Sahiwal.
Ha, maadaama tuur leeyahay lo'dan tii tuurta leed waay.
Haa, Sahiwal aad ay u caana macaan yihiin.
Dibigan hadda mise jir waa dibigan, maasha Allah?
Dibigan hadda waa 7 jir. Hadda asagad waaba duqoobay hadda ka damba. Asagad waa la bedela, laakiin breedkiisa hadda noo jooga oo fiican.
Maasha Allah. So dibigan oo kale hadda imise markaad oo u gaaro da ma jirtaa oo markuu gaaro oo in la iibiyo ay tahay oo in la qalo ay tahay?
Nacam.
Imise jir camal lagu iibinaa?
Adi 3 jir, 4 jir waa diyaar waay.
Waa xilli uu khalaas yahay ma jirtaa oo laleeyahay macnaha dee breed dambe loogama baahna?
Hadda ka damba kan hadda 7 sanaas jira.
Waa howlgab.
Ha, hadda waa waxaa soo socdaa khalaas.
Kanoo kale marka waxaa waaye kawaan bisaa loo iibinaa markaas?
Ha, kan marka xoogaho gaaraa loo bixinaa, markii aas cayeelo kiilaa la saaraa marka waa.
Okay, markii oo laga dhameeyo breedingka waa la cayilinaa.
Waa la cayilinaa. marka Haka dambe marka waa la gadaa.
Kiilaha loo gadaa. Maasha Allah, maasha Allah.
Marka meeshii silage lagu sameyna meesha ay cunto ku cunaayeen waay.
Hay, qaybtan waa roundigan maxaa la dhahaa, qayb qaybaan u dhigaynaa 10 10 daqiiqo.
Nacam.
Qaybta intaas ku xidhina, bal qaybta dambaan tusinaysaa.
Nacam.
Hay.